Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inagu guuleeyey arrimahan aynu maanta halka isugu nimi, mashruucan cusub aynu dhagax dhigaynay inoo fududeeyey. Mar labaadka waxaan jeclay inaan u mahadnaqo dowladda Kuwait iyo boqorka Kuwait oo runtii dad walaaladeena oo arkay tabaalaha iyo dhibaatada aynu qabno oo nagu caawiyey qaran ahaan mashruucan, iyagoo arkay mashaariicdii hore siday wax u tareen, kadib markay ku qanceen sida looga faa'iiday, sida wanaagsan loo fuliyey. Maantana runtii mashruucani wuxuu ka kooban yahay cusub ee aynu maanta uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland dhagax dhigay 1410 mitir oo aynu ku darayno runwaygeenii hore ee ka koobnaa 2466-ka ee la dhisay 1958-kii, oo aynu ku samaynay dib cusboonaysiin iyo strengthening wax la yidhaahdo adkayn aynu ku samaynay 1410 mitir oo dherara iyo 45 mitir oo ballaca. Wuu ka hawl badan yahay mashruucani mashruucii hore, waayo mashruucii hore ee bayskii Ingiriisku dhisay ee dhagaxii iyo sibidhkiiba wixii burburayna dib baa loo kabay, laba lakabna waa la saaray. Kan base iyo subbase cusubna waa loo samaynayaa, muxuu ahaayey, laba layerna waa loo samaynayaa sidii kii hore. Mashruuca waxaa loogu talagalay dowladda Kuwait iyo wasaaradda duulistu waxay ugu talagaleen, Kuwait Fund iyo wasaaradda duulistu, inuu socdo 6 bilood oo ka bilaabma, muxuu ahaayey, 1st March, 1da bisha saddexaad, waana inuu dhammaado August dhammaadkeeda. Waxaan isleeyahay mashruucani wuu ka dhaqso badnaanayaa kama wuu ka hawl badan yahay marka la eego. Waa mashruuc aada u badan, 26,000 oo mitir cubic oo dhagaxa baa la dhigaya, oo dhagax waaweyna baa lasoo kabisaya. Waad garan kartaa culayska uu leeyahay. Laakiin waxa uu runtii aynu maanta dheeray khibrad ayaanu leenahay. Mashruucii hore kambanigii sameynayay laftiisu, consultant engineerskii dowladda Kuwait ka wakiilka ahaa, dhammaanteed iyo annaguba khibrad fiican ayaanu maanta ka dhaxalay oo aanu faa'iido weyna tari doontaa. Mashruucan waxaa loo maamulayaa sidii hore. Dowladda Kuwait ayaa gacanta, Kuwait Fund baa lacagta gacanta ku haysa. Haddii dadka qaar moodaya in lacag naloo dhiibo markay malaayiinta maqlaan inaanu jeebabka lacaga ku sidano, annaga lacag nalooma dhiibo. Xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylicina dunida lacag ma weydiisano. Dunida waxaanu weydiisanaa in wax naloo qabto. Mashaariic habaysan oo qorshaysan oo qaabaysan baanu la tagnaa. Trust fundka sida loo maamulay maanta waynu ognahay. Mid walba mashruuc habaysan baa la keenay, dunidaa lacagta gacanta ku haysa. Dunida waxaanu doonaynaa inaanu kalsooni gelino, inay dunidu aragto in waxaan aanu doonayna dalkayaga in la geliyo. Annagu employer baanu nahay, mashaariicdaas dadka loo shaqaynaya baanu nahay. Waxaanu ku leenahay kormeer iyo kuurgelid iyo duljoog baanu ku leenahay. Cidda qandaraaska heshay iyo lacagta cidda haysa cidi uma dhexayso. Waxa la qabta ee lagu lacag loo qadimaana ma jirta. Marba inta uu qabto ayay qiimeynaya khubaradaas, markaasaa loo soo shubaya. Mashruuca saasaa horena loogu maamulay, maantana loo maamulaya. Waa sida dunida kalsooni gelisay, waa sida, maxaan ku dhahday, maanta mashaariic fara badan ay dunidu inagula shaqayso. Waxaan rajaynayaa in uu qarankan wax weyn ka bedeli doono. Garoonkani wuxuu ahaa categorigiisu, muxuu ahaa, xukuumaddani intii aanay talada qaranka haaneedin category 2 buu ahaa. Dunida waxaa lagu qiimeeyaa grades baa garoonada loo sameeyaa. Maantana wuxuu marayaa category 7. Waa wax aada u weyn. Shan category buu mar qura soo booday. Haddii aynu intaa dhammayno, wuxuu noqon doonaa category 10 ayuu noqon doonaa. Waxaa inoo dhiman markaa inaynu fire baabuur debdemiso oo casriya oo categoriga ah. Maanta waa meesha keliya garoonkeenu maanta ka wiiqaya. Waxa weeyaan ma aha terminaalada, mana aha runwayga, meesha uu ka hooseeya waa fireka. Xukuumaddana waxay ku tala jirtaa inay debdemiska kor u soo qaado oo aanu gaadhsiino category 10 ama 9. Waxaanu kale oo wadnaa, dunidu markay aragto inaad wax qabsanayso adigu ayaa wax lagu taraya, dadaalkaaga, xamaasadaada, daacadnimadaada marka la arko.
Waxaanu wadnaa muddadaa samarka ka horeysa inaanu baabuurta debdemiska baabuur fiican keenno xukuumad ahaan, inaanu terminalada arrivalka iyo departureka kordhisimo ku samayno. Dhulkii aanu idinsoo tusnay nala ay warbaahintu maraysay, aanu madaxweyne ku-xigeenka tusayna, waxayn dhul aanu wax ka qabanayno oo qaarna shaqa ka socoto, qaarna aanu wax ku kordhin doono. Wuxuu markaa noqon doonaa garoon weyn oo caalamiya oo la tartamaya kuwa Geeska Africa. Xukuumaddana waxay doonaysaa inay garoonkan caasimadda ee Cigaal ku dhereeriso kuwa kale. Garoonku garoomuu beegsanaya, wuxuuna u beegsanaya in uu ka qayb qaato investmentka dunida dalka soo jiito, dalxiiska soo jiito, dunidu meel ay si sahlaa inoogu iman karto uu xaqiijiyo. Xukuumad ahaan, xukuumaddani dhagax beena meela ma dhigto. Bulshada caafimaadka qabta ayaa nooga markhaatiya inaananu dhagax beena meela dhigdhigin oo aananu fulin. Waxaanu dhigno waanu fulinaa. Afmiishaarada dacaayadda ka adag ee meelaha ka yidhaha dhagxaan baa la dhigaa, waxaanu leenahay kuwii aanu dhignayna waanu dhisnay, kuwaanu maanta dhignayna way dhismi doonaa. Hadday iyagu qoraxda muuqata dafirayaan, waa meeshooda, annagu indhow samayn mayno. Waddooyinkaanu samaynay, wasaaradaha waaweyn aanu samaynay, madaradaanu samaynay, dekadahaanu ballaadhayno, ummadda waxa caafimaad qabaana waa arkaan. Bulshadaanu markhaatigeedana ka doonayna, iyaga inay nagu taageeraana kama rabno. Ilaahay ha soo hadiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan,